Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ayaa kulan ballaaran xarunta maamulka gobolka kula qaadatay maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmaha soo socda safar ku iman doona magaalada Oodweyne. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble ayaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey.
Farxad noo ah imaatinkan aad noogu timi gobolkii Daadmadheedh oo ah gobolkaagii. Waxaa halkan diyaar ku ah cuqaashii gobolka oo inta halkan horteeda fadhida iyo inta kale ka maqan oo intii magaalada joogto oo dhan halkan markooda joogta, istuugayaashii gobolka, haweenkii gobolka la shaqayn jiray, lafdhabarta u ahaa ee hawsha aynu maanta wadno ka shaqayn jiray, hadday kuwii naw yihiin iyo hadday yihiin kuwii mataqaanaa kale ee gobolka ku noolaaba, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii gobolka, intii way kusoo dhaweynaysa. Waxa aan halkan ay wakhtigan kulul ay ugu wada diyaar yihiin kaagana hor yimaadeen xildhibaanadii baa nilaawey gobolka ee deegaanka iyo oo maayarka hogaaminayo, taliyihii qaybta, dhammaantood waxay markaa ku soo dhaweynayaan gacmo furan, laam xaadhan iyo jacayl.
Maadaama madaxweynaha qaranka imanayo, inaynu ku soo dhaweyno oo wixii uu inoo qabtayna aynu sheegno, inuga mahadnaqno, waxay naga dhiman aynu ku hadallo. Muhiimaddu waa intaasun.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Baandare oo hadalka soo gebagabaysay ayaa tilmaantay in safarkeedani hordhac u yahay socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku iman doona gobolka Daadmadheedh.
Weysan gobolkii, gobolku waa gobolkaygii. Had iyo jeer aalana waxaad moodaa marka dee la yidhaahdo xagganaa loo soo kacaya, qofka ugu soo horeeya telefoonka loo soo dira waa aniga. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, horta waanu nabad nimi dalkii oo dee nabadana waa annagan idinku roobna waanu soo maray badan, dhul badan roob ka daayo, shalay uu ka daayo wadaqoyan baanu soo maray, xooliyo sidaa u daaqayaanu soo maray. Marka horta dee halkaa ilaa Hargeysa meelaha jira aanu roobku helin, laakiin inteeda badan intaanu marayna roob way roobanay. Halkaa haddaan ka gudbo, waxaa safar baa jira. Safarkaasi waxa weeyaan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka, sidaad ogeydeenba markii hore horta galbeedka waanba baxay. Saaka wuxuu u kalahay oon isdaba soconee, iyagu Berbera ayay qabteen, caawa halkaasay joogayaan insha Allah. Horta innaga waxaynu Daadmadheedh ahaan aynu ku qoranahay degmada Oodweyne inuu ka qadeeyo maalinta Jimcaha, inuu inoo yimaado oo Jimcaha ayuu inala joogo oo ku qadeeyo halkan, oo koley dhaam weyna wata halkan laga wado, koley mashaariic kalena way iska jirtaa, laakiin inuu gobolka soo siyaarto oo aan mashaariicdo kaliya ahayna dhegaystana oo maaragtay de wixii baahiyaadkii, wixii maaragtay qabyo ah sidii loo qabyo tiri lahaa iyo wixii cusub ee lagu dari lahaaba degmo gobol ahaan in maaragtay dee ay idinka timaado. Marka runtii waa laynoo imanayaa dee si sharaf iyo karaamo leh. Waqti kasta waynu inagu usoo dhaweynaa. Marna waxa weeyaan dee waa xisbiyo oo waa olole oo xisbi baa loo ordaya oo waa la kala wada ordaya. Marna waxa weeyaan qaran oo markuu madaxweynuhu halka maraya dee qarannimo ku maraya, xisbinimo kuma marayo. Dhulka markuu marayana dee kuma maraya xisbinimo, qarannimo ku maraya.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.